Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2024. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeynta lagu qaaday maleeshiyaadka Iiraan taageerto ee Ciraaq ku sugan, cidda ka dambeysa weerarkan. Waxaan idin hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan weerarka, sida uu u dhacay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 21 ka mid a diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo gudaha u galay hawada Taiwan. Shiinaha ma waxa uu qorsheynayaa weerar uu qaado xilli dunidu ay aada u jahwareersan tahay? Dhinaca kalena, Ruushka oo shaaciyey in reer galbeedka Mareykanka uu hogaamiyo ay qorsheynayaan in laga fogeeyo dalka Armenia si Ruushka keli uu noqdo. Hanjabaadaha cusub ee Ruushka uu diray barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan hogaamiyaasha sare ee Xamaas oo iyana lagu waramayo inay qorsheynayaan sidii ay uga guuri lahaayeen Qatar, kadib markii dowladda Qatar ay isku dayday inay cadaadis xoogan ku saarto heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Qodobadan ayaan idinkuga helnaa. Soo dhawaada. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka aragtidaada ka dhiibato, channelka nagu soo biir, subscribe saaro, fura gambaleelka saad u noqoto mar walba daawade noogu horeeya. Mahadsanid, hana iloobin inaad barnaamijka noo laagarayso. Waayahay, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Bal aynu marka hore ku bilowno waxaa ka dhacay Ciraaq. Qarax weyn ayaa waxa uu gelgelay saldhig military oo isticmaalaan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ee ka dagaalama ee Iiraanna taageerto. Qaraxyadan ayaa ka dhacay koonfurta Baqdaad goor dambe oo xalay ahayd. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab xoogan iyo holac ka baxaya saldhigga, halka ila ka tirsan ciidamada Ciraaqna ay u xaqiijiyaan wakaalada wararka ee Reuters. Laba ilo wareed oo dhanka ammaanka ah ayaa sidoo kale u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in qaraxa ka dhacay saldhigga military oo ay isticmaalaan maleeshiyaadkan uu ka dhashay weerar xagga cirka ah oo aan la garanaynin halka uu ka yimid. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee France Press ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa laamaha ammaanka Ciraaq, in hal qof uu ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Inkasta oo ciidamada abaabulka caanka ah ee Ciraaq PMF ay yihiin koox isbahaysi oo Iiraan ay taageerto, haddana waa laan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ciraaq, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 200,000 oo dagaalyahan. Saldhigga xalay la weeraray ee koonfurta Baqdaad waa halka awoodooda ugu badan iyo hubkooda u yaallo. Weerarka waxaa iska fogeeyey Mareykanka iyo Israa'iil. Dhinaca Iiraan iyo kooxaha ay taageertana ama garabyada kale ahna ma jiro ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay kuna aadan weerarkan ama ay kaga hadleen. Haddii Mareykanka uu diiday ama uu iska fogeeyey inuu weerarka fuliyey, haddii uu iska fogeeyey weerarkan inay fuliyeen Israa'iil, hadda yaa fuliyey? Su-aasha meesha taagan waxay tahay, yaa fuliyey? Meesha waxaa ku dhex qarsoon, yacni cidda fulisay inay ka dhuumanayso, maadaama saameyntani ay leedahay. Waxaa loo badinayaa Israa'iil inay weerarka fulisay, maadaama horeyba Iiraan ay weerar uga soo fulisay, ayna ka baqayso tani saameyn weyn oo ka xoog badan midii hore inay ku yeelato, sidaasina laga yaabo inay isaga fogeynayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiri karto gacan kale oo weerarka ka dambeyso, si yacni kooxaha markii ay caroodaan weerar loogu qaado dhanka Iiraan, laakiin ilaa hadda lama oga. Waxaa la sugayaa si jawaabaha ka imaan doonaa dhanka Iiraan iyo weliba dowladda Ciraaq qudheeda, iyada oo faahfaahin doonta cidda weerarkaasi ka dambeysay ama fulisay. Bal dhinaca kalena, maxaa ka jira in weerarkii ka dhacay halka lagu magacaabo Asfahan ee Iiraan lagu waxyeeleeyay qeyb muhiima oo ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee Iiraan? Sida uu daabacay wargeyska New York Times oo soo xiganaya sawiro ay qaadeen dayax gacmeedka, weerarkii lagu qaaday magaalada Asfahan oo xarun u ah warshadaha nuclearka ee Iiraan ayaa muujinaya in weerarkaasi ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay nidaamyada difaaca hawada Iiraan ee halkaasi yaalla. Wargeeska waxa uu sheegay in sawiradani ay muujinayeen in weerarka oo loo adeegsaday gantaalaha la hago laguna garaacay saldhigga ciidamada cirka ee Shikari uu waxyeelo u geystay ama burburiyey raadaarka loo isticmaalo nidaamka difaaca cirka S-300 si loola socdo bartilmaameedyada soo socda. Nidaamkan waxaa farsameeya Ruushka. Qaraxyo isxigxigay ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha ka dhacay magaalada lagu magacaabo Asfahan oo bartamaha dalka Iiraan ku taal, waxaana taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Cabduraxiim ee Mosafi uu sheegay in qaraxyadaasi ay ka dhasheen difaacyada cirka oo ay la beegsadeen daroniska hawada soo galay, halka telefishinka rasmiga ah uu daabacay muuqaal video ah.
Oo uu ku sheegay in lagu howlgelinayo nidaamyada difaaca ee yaala magaaladan ama gobolkan. Ilaha ammaanka Israa'iil iyo dowladda ayaa wargeeska Jerusalem Post u xaqiijiyay in Israa'iil ay weerarka qaaday, balse aysan sheegan doonin mas-uuliyadda sababa istaraatiijiyadeed dartood. Weerarka inkastoo la ogyahay Israa'iil inay fulisay, haddana waxyaabaha yaab kale waxay tahay Iiraanti waxay leeyihiin banaanka weerarka noogama imaan, oo yacni gudaha weerarka laga soo abaabulay. Waxay ka baqanayaan, maadaama ay ku godinayeen jawaabo deg dega inay bixin doonaan, inay taasi ku fashilmaan, sida ay qabaan khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe. Iiraan yacni waxaa la leeyahay sida muuqata heshiisyo hoose ayay kula jirtaa dhinacyadan, sababto ay tahay marka loo fiiriyo weerarkii ay qaadeen ama hore ay u qaadeen, ay ku qaadeen dhulka Israa'iil haysto. Weerarkaasi yacni sida loo qaaday si caadi ma ahayn, laakiin in weerarka lasii ogaa oo yacni wafuud soo socota camal loo sugayay oo diyaaradaha loo kicinaya, nidaamyo difaaca hawada dalalka ay soo dulmarayeen, laisku sii diyaarinayay gantaalada sidaas oo kale. Haddana gantaaladii soo gudbee plastiga ahaa saldhigyadii waaweynaa Israa'iil markay yimaadeen dhinacyada looga dhufto, iyadoo meeshaasi ay yaalaan diyaaradihii F-35, F-16 iyo diyaarado kale casri ah oo Israa'iil ay haysato, waxay taasi muujisay yacni in un Iiraan ay dooneysay cadaadiska gudaha ka saaran inay isaga leexiso. Wixii horey loo dhahayay qarash ayay qaadatayna waa ay soo baxeen, oo Iiraan waxay kolley yacni xooggeeda u furan yahayo inay laysoon mar walba ay jeceshahay dadka Suniyiinta ah. Laakiin marka xaaladahan oo kale ay timaado, waxaa la leeyahay qarashaad hoose ayay qaadatay, oo yacni Jordan ayaaba dhexdhexaad ka ahayd oo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraaniyiinta ay kulmeen. Iiraanna waxay soo sheegtay inay weerar soo qaadi doonto, yacni weerarkaasina aanu wax dhibaato ah geysan doonin, si ugu yaraan loo muujiyo Iiraan ay jawaab u bixisay. Marka waxaa la leeyahay sidaas darteed ayaa weerarka loo soo qaaday. Hadda marka maadaama Iiraan ay leedahay weerarka banaanka noogama imaan, waxaa laga sugayay ileen marka weerarka ay dhahdo Israa'iil ayaana soo weerartay oo banaanka naga soo weerartay, in yacni weerar deg deg iyo jawaabtii deg deg ay ku goodinayeen ay qaadaan. Hase ahaatee arrintaasi lama hayo. Marka Iiraan waa un afka waxay hadda ka dambeeyo, yacni waa dal un doonaya in ay afka un ka dagaalamaan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Bal markana Shiinaha iyo Taiwan. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in 21 diyaaradaha dagaalka Shiinaha inay gudaha usoo galeen hawada Taiwan. Shiinaha waxa uu arkaa Taiwan gobol ka mid a dhulkiisa. Sirdoonka reer galbeedka waxay soo bandhigayaan suurtagalnimada inuu Shiinaha ku jiro qiimeynta u dambeysa si duulaan uu ugula wareego Taiwan, islamarkaana uu ugu qabsado. Diyaaradahan yacni nidaamyadii difaaca inta aysan howlgelin ayay hawadii galeen, waana ay kasoo laabteen. Waxaana la leeyahay waa qiimeyn xoogan oo Shiinaha uu sameynayo. Weliba hawada ilbiriqsiya ayay uga dhex baxeen, maadaama jasiiraddan ay tahay mid kooban. Taiwan waxay leeyihiin tani waa fargelin xoogan iyo dandaansi dagaal. Waxay u qayla qaadeen Maraykanka oo ay leeyihiin na soo gaara oo xaaladda meel adag ayay maraysaa, Shiinaha markan dagaal ayuu doonayaa. Marar badan Shiinaha diyaaradihiisa sidan ayay u galeen hawada Taiwan. Sidoo kalena diyaaradaha iska badaa kuwa miigaga ahee, diyaarada drone ayaa xataa hawada la gelinayay, iyada oo sidoo kale tani loo arko xeelad kale oo Shiinaha u adeegsanayo ugu yaraan si daandaansi uu uga helo ama weerar bilow uga helo dhanka Taiwan, sidii horeyba Ruushka uu sameeyey. Tusaale, diyaarada ayaa lasoo dirayaa. Markii nidaamyadaada ay ka jawaabaan oo mid ka mid a diyaaradahaasi aad soo rido, waxay ka dhigan tahay inaad weerar bilowday oo aad soo riday diyaaradii dalkii kale u lahaa, islamarkaana marmarsiyada ay meesha ka bilaabato oo lasoo qaado weerar xoogan oo yacni dagaal ah. Horta Shiinaha inuu qabsado Taiwan xitaa waxaa laleeyahay kuma qaadanayso 24 saac. Horeyna madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu sheegay in haddii Taiwan la doonayo dagaal in lagu qabto aanay cidna ka hortaagnayn, laakiin waxa uu sheegay in laba hab oo keliba la adeegsan doono: in xaylad lagu soo celiyo Taiwan iyo wadahadal iyo isfaham, haddii la fursan waayana awood la adeegsado oo ciidamada Shiinaha lagu fasaxo. Haddii Taiwan weerar lagu qaadana, yacni dagaalo culus ayaa dunida kasii bilaaban doona. Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa inuu difaaco, inkastoo Maraykanka la ogyahay sidii uu uga baxay balantii uu ka qaaday reer Ukraine oo dagaalka gala, annaga ciidankeena idin garab taagan, keliyana kusoo koobmeen hub.
Haddana si taas lamid ah waxaa la leeyahay dalal badan oo Maraykanka uu taageerayay, dalalka isku tataagayeen hadda dib ayay uga gurteen oo waxay israahdeen Maraykanka yuusan lugaha idiin gelin wixii la dhihi jiray dhiiqo, oo haddii Maraykanka adoo isku haleynaya dagaal aad geshid, adiga le ku dhammaanaya dagaalka, ciidankaaga ayaa dhimanaya, dhulkaaga ayaa la burburin doonaa. Maraykanka waxa kaliya uu kuga caawin doono waa inuu hub ku siiyo iyo inuu cambaaray iyo cunaqabateyn inuu soo rogo iyo danihiisa kale inuu fushado. Marka reer Taiwan laftoodu arrintaas way ogyihiin iyo Ukraine xalkeeda meesha uu marayo, haddana ma rabaan inay dagaalamaan oo maba dagaalami karaan oo awoodda Shiinaha umaba dhigi karaan markii dagaal la yiraahdo, cududa ciidan oo Shiinaha uu haysto iyo hubka uu haysto. Haddana weli reer galbeedka ayaa le Shiinahu haddaad isku tagta meeshaas dhexdeen ayay ka tafan doontaa, laakiin waxaasi waa un iska been abuur iyo wax aan socon doonin. Geesta kalena aanu eegno, hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas ayaa lagu waramayaa inay qorsheynayaan sidii ay uga guuri lahaayeen Qatar, halkaa oo uu ku yaallo xafiiska siyaasadda ururka, islamarkaana ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee ururka, sida uu sheegay wargeeska Wall Street Journal, oo intaasi ku daray in go-aankan uu ka dambeeyey kadib markii Qatar lagu cadaadiyey inay Xamaas ku qasabto heshiiska xabad joojinta Gaza oo ay diidan yihiin Xamaas, iyaga oo kasoo horjeeda inay ogolaadaan ilaa heshiiska uu noqonayo mid lagu joojinayo dagaalka Gaza, ciidanka Israa'iilna ay isaga baxayaan Gaza. Hogaanka siyaasadda Xamaas hadda waxa ay warbixintu sheegtay inay codsi u dirsadeen laba wadan oo ku yaalla Bariga Dhexe, oo mid ka mid ah lagu sheegay inay tahay Cumaan, si ay halkaa u degaan madaxda Xamaas. Hogaamiyaasha Xamaas waxay ku naaloonayeen magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar tan iyo 2012-kii, joogitaankan oo ahaa heshiis uu ogolaaday Maraykanka. Hogaanka Xamaas haddii ay ka guuraan Dooxa, waxaa lagu sheegay inay sii fogaanayso wadahadallada uu Maraykanka riixayo ee sii deynta maxaabiista, waxaana la sheegay inay ku adkaan doonto inuu Maraykanka helo waddan qaadan kara doorka Qatar ee dhexdhexaadinta labada dhinac. Haddaba daawade, yacni Xamaas miyay ku saxan tahay inay isaga guurto Qatar maadaama cadaadis ay ku kordhayaan ama cadaadis culus uu saaran yahay? Sidoo kalena dalka ay hadda wadahadalka ama fariimaha u dirsadeen miyay yihiin kuwa amniga xataa damaanad qaadi kara hogaamiyaashan, mise waxay noqon doonaan meel lagu bartilmaameedsado? Aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu ree, mahadsanid. Bal ugu dambeynna haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa soo bandhigay qorshe uu sheegay in ay dadaal gelinayaan Maraykanka iyo Midowda Yurub, kaasoo ku tilmaamay inay ujeedadiisu tahay sidii loo kala fogeyn lahaa Ruushka iyo weliba dalka yar ee Armenia. Wuxuu tilmaamay inay reer galbeedku ku kacayaan wax walba oo ay mid keligiisa uga dhigayaan Ruushka. Lavrov waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Armenia uu yahay mid soo jireena, weliba Ruushka amni ahaan uu horeyba heshiis ula galay Armenia oo uu u damaanad qaaday in amniga Armenia isaga uu sugi doono, inkastoo dagaaladii ka dhacay Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armenia dharbaaxsho adag lagu dhuftay Armeniyaanka. Hase aatee Ruushka markaas wuxuu ku andacooday in difaac uu keliya waddanka uu yahay, laakiin dhul dadow aysan ciidankiisa ku dagaalami doonin. Hase ahaatee hadda sida muuqatay waayadan dambe maamulka Nikol Pashinyan, waa ra wasaaraha Armenia, waxa uu usii weecanayay dhanka Maraykanka iyo xulafada. Waxay u ballan qaadayeen inay iyaga amniga sugi doonaan, inay iyaga la tacaali doonaan xaaladda, inay iyaga ka difaaci doonaan Azerbaijan haddii weerar ay soo qaado. Laakiin si taasi lamid a iyaguna difaacooda ma noqon doono mid yani dhulka hadda lasku haysto amaba meelaha hadda dhiman ee dhanka Azerbaijan ay kusii dagaalamaan keliya Armeniyaanku in la ilaalin doono. Sida muuqatana Armenia waxay kala dooran doontaa Ruushka oo hadda dunida keli looga dhigayo iyo weliba reer galbeedka oo balamaha ay qaadaan inta badan aanay kasoo bixin, Maraykanka ugu horeeyo. Haddaba wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.